Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida, xarigga dhalinyarada iyo khilaafka weyn halkaas ka jira ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Eritrea khilaafkeedii, Jabuuti oo dhabar ka toogatay dowladda Etoobiya iyo heshiiska ay markaasi ay la gashay isbahaysiga Casmaro lagu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalkaasi Uganda. Taariikhdan waxay leeyihin waa madaxweyne ugu safarka badnaa ee la arko tan iyo burburkii Soomaaliya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa deegaanadii lagu dagaalamay markaasi Wargaadhi iyo Shabeellaha Dhexe, xaggee la kala maraya, SSC Khaatumo iyo deegaanada heegan buuxa looga jiro in markaasi ay la dagaalamo Somaliland iyo SSC Khaatumo halkaas heegan galay, maadaama la leeyahay dagaal ayaa dhici karo inta aan la gaarin markaasi 18-ka May. Somaliland waxay u diyaar garoobaysa 18-ka May. Ciidamo tira badan oo Awdal la geeyay ayaa la arkayay, oo iyadana markaas dadka shacabka aad ay u careysan leeyihin Awdal State annaga inaan sameysanaan rabnaa, mana doonayno ciidamo ina loo keeno. Marka khilaafyada ka jira Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro uu hanjabay reer SSC Khaatumo, wuxuu yidhi hadda anagu markaasi nala soo weeraro taariikh ayaan dhigi doonaa. Arrimahaas oo dhan aan falaqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa ugula soo saaxiibka Faragod aan rabo in wax ku weydiiyo. Faragod, marka hore barnaamij kusoo dhawo. Waxaan ku hormarnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay iyo maanta xarigga iyo ugaarsiga ayaa ka socdo. Liyu booliska iyo ciidamada kale ayaa markaasi dadka ugaarsanaya, xabsiga ayaa dadka lagu guraya, oole fara badanaa la xiray, dhalinyaro kaloo deegaankii samafalyaa la xiray. Maxay ka dhigan tahay in maanta Cagjar uu awood isticmaalayo? Soo lama dhihi karo waqtigan gabagabada ah ee xilkiisa inuu maanta faraha la galay arrin halisa?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socda xadhig iyo xidhay ballaadhan oo loo geysanayo dhalinyarada haddii bahi kuusamogolya kasoo jeeda deegaanka. Wax sababa hadda ama cilad weyn oo sheegeen ma jirto, marka laga reebo dhalinyaradanu abaabulo iyo kacdoono ka dhana dowladda ama nidaamka oo ayay wadeen oo rabaan inay wax dumiyaan. Marka dhalinyaradani, Goniyow, laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb waa qeyb taageerayaal ONLF oo xubno ONLF weeye. Qaybuna waxa weeyaan waa dad activistayaal ah oo haddii bahi kuusama ogol yahay deegaanka u dhaqdhaqaaqa oo u hadla oo baraha bulshada caanka ah, sida Cabdi Baaruud oo kale iyo weliba xubno kale oo ma garanaysa qaarkood mas-uuliyiin soo maray, sida wasiirka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, ciyaaraha dhalinyarada iyo ciyaarahan dhehe oo dowlad deegaanka Soomaalida soo maray ayaa ku jira dadka magaranaysa xabsiga la geeyey. Marka ilaa yomuna hada kolley madaxweynuhuna wuu ka hadlay, sida hadda ma garanaysa warbaahintu ay tilmaamayso, isagoo markaa u hanjabayo ku haya wiil baa la dilay baa layidhi iyo kanaa la sameeyey iyo wax badan buu maaragtay ayuu kusoo qoray boggiisa. Marka waxaad moodaa xidhaygani xidhay loola dan leeyahay. Sidoo kale waxa weeyaan xafiiska ONLF, gaar ahaan xisbiga garabka Maaday ay ku leeyihiin magaalada Jigjiga ayay tageen. Dhalinyaradan waxay ku dhaheen wax xafiis oo dambe oo meesha laga heli karaana ma jirto, dib dambana la idin marki karaa xafiiskiina. Albaabada iyo qorshayaashoodiiba bay isugu dhufteen, ma garata? Marka maadaama albaabada isugu dhufteen, waxay u eg tahay ina ay ma garanaysaa kala fiijin iyo inay dhalinyarada iyo dowladdu ay sii kala fogaadaan. Qorshe noocaasaad moodaa dowladdu inuu ka dhadhamahayo. Marka bal waan ogaan doona meesha ay ku dambeyso, laakiin xaaladdu xaalad waxa weeye asaagoon ma aha. Mustafana isagoo cadhisan buu kusoo qoray, ma garanaysaa, meelihii baraha bulshada wax kusoo qorqori jiray ayuu kusoo qorqoray. In weysay doonto waan ogaan doona, laakiin dhanka ONLFna aad bay u caraatamayeenoo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda Etoobiya gumaysi ku tilmaameen. Awal horeba gumaysi bay ahayd ayay sheegeen inay ma garanaysaa ay waxaan ka dambeyso. Marka waan ogaan doonaa, waan u indhabadin doonaa ninka lagu magacaabo Gonio.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida khilaaf ka jiro waa mid aada usii weynayo. Marna ONLFT dhexdooda asiisato, marna Cagjara ONLFT qolo kamid a taageersan, qolo kamidana xarig ku bilaabay. Taas ayay dadka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan. Waxaana jira dhalinyaro kale oo ayaguna si kale kacdoon camal kaga faa'iidaysanaya arrinta jirto xiisada, oo markaas iyagana isboor isku qaris camal u dhexgalay. Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida aad ay u qasan tahay. Wixii kasoo kordho halkan ay kusoo gudbi doonaa. Dad kale xirayna mar mar ka dambeyso dad mas-uuliyiin ah ayaa ku jiro oo xataa qaarkood aan ONLF shaqo ku lahayn. Marka lama garanayo qorshaha iyo dagaalka ama mustaqbalka ee dowlad deegaanka Soomaalida sida uu rabo. Cagjarna wuxuu sheegay inaysan cidna laga yeelaynin in markaasi ay burburiso dowlad deegaanka Soomaalida. Naag markaasi la xiray oo ninkeedii soo dishay iyo wiil dhalinyaro oo xabsiga ama iskaga dhex dhintay in maanta la yidhaahdo dowlad deegaanka loo burburinaa suuragal ma ahin ayuu leeyahay. Marka Cagjarna waa hanjabayaa. Nimankii kale ONLFta iyadana qaybtii maada iyaduna soo hanjabayaan oo Cadaani Hirmogo hadlaya la arkayay. Marka xaaladaasi meesha ay ku dambeyso iyo kacdoonadaas halkaas ka jiro waan soo gudbi doonaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyed Ilahay qalbiyadooda soo qaboojiyo, fidnada inay iska daayeenna waan faraynaa. Dhanka kaleeto haddaan aadno dowladaha Etoobiya iyo Eritrea, xaaladooda weli way taagan tahay. Isqabqabsigii faraha badnaa ee Etoobiya Eritrea udhexeeyna uu sii kordhayaa. Hanjabaada ay isku darayaan labada dhinacna aada u kordhay.
Dowladda Etoobiya waxay ku tashanaysay nimanka la yidhaha Jabuuti, oo ay markaasi niyadda ku haysay inay garab ku noqon doonto ama garab toosa u noqon doonto, laakiin Cabdifatax Al-Sisi ayaa ka shaqeeya leeyahay la dhabar jabiyo. Maanta Fargodo, maxay kula tahay in maanta Suudaan iyo Eritrea iyo Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, shan dowladood oo daris la ah dowladda markaasi Etoobiya, shantoodiiba inay kasoo horjeedaan dowladda Etoobiya? Maxay noqon kartaa? Soomaalida waxay tirahdaa wadar iyo waxdiya waal.
Goniyow, sideedaba Etoobiya waxay noqotay far dheeraatay bay noqotay. Dalka Jabuuti waddada ay qaadeenna waa wadda saxa weeye, oo ah in layska celiyo gardarrada iyo gumaysiga iyo dhulballaarsiga iyo badballaarsiga. Qorshaha ay Etoobiya doonayso ee guracan in laga hortago oo xulufada la ballaariyo oo xulufada la weyneeyo weeye. Qorshihii uu u yimid madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfatax Al Siisina toos buu u hirgalay. Ismaaciil Cumar Geele waxaa laga dhaadhiciyey haddii Etoobiya ay qabsato Red Sea-da ama ay soo gaadho, khataraha gebi ahaanba ku gadaaman ee maxaan ku dhahay jiritaanka dalkaasi Jabuuti iyo mustaqbalka meesha uu ku dambeyn doono gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti. Wax badan baana loo caqli celiyey. Waxaadna moodaa Jabuuti inay gebi ahaanba arrintaasi ay garwaaqsatay, waxaana wararku soo baxayaan ay sheegayaan in Jabuuti ay toos ugu biirtay alansigii lagu yegleeli jiray gebi ahaanba dalkaasi Eritrea, oo ay inta badan hormuud ka yihiin dowladaha Eritrea iyo weliba dalkaasi Masar. Marka arrintan waxay noqonaysaa arrin weyn oo laftigooda dhanna budo kaga sii daraysa Etoobiya iyo damaceedii guraacnaa lagaga hortagayo, dhanna waxay noqon kartaa, haddii Ebehe kuusoo mogol yahay, in meeshan maxaan ku dhahay Etoobiya iyo Jabuuti xidhiirhkoodii uu meesha gebi ahaanba uu kasii baxayo.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowladaha Etoobiya, Eritrea dhowr mar ay iskuna noqdeen ee hanjabaado iyo wax isku direen. Haddana sirdoonna ayay soo adeegsanayaan leeyahay labada dhinac, sirdoonna kala shaqeynaya, dhaqaalo oo ku baxayo. Dee meesha wax ku dambeyn doonaan lama garanayo. Khilaafka iyo sababsigana aada usii kordhaya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Fargodow, madaxweynaha Somalia Xasan Sheekh Maxamed wuxuu kusugan yahay dalka Uganda, wuxuuna ka qayb galayaa, sida la sheegay, shir muhiim ah oo dowladaha Kenya iyo Uganda iyo Soomaaliya ay shirkaasi ka qayb gali doonaan. Waxaana dhaqaalo loogu raadinaya AUSSOM-ta cusub in markaasi dhaqaalo loo helo, maadaama dee 2 sano ay joogi doonaan. Labadaas sano dhaqaalihii qaabka ay markaasi ku heli ama lagu sii lahaa, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay ee dowladda Mareykanka iyo markaasi Qaramada Midoobay ay joojiyeen taageerada ay ku bixin jireen, sidii markaasi taageero loogu sameyn lahaa, qaabka ee markaasi ay kusii joogi karaan, qarashna markaasi ay ku heli doonaan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha safarka madaxweynaha. Waxaana la sheegaa in madaxweynaha ugu safarka badnaa waqtigii burburka ilaa iyo hadda inuu asaga yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Oo waxaa lagu leeyahay bishiiba laba jeer inuu safro ama saddex jeer ayaa dhici karta madaxweynaha Soomaaliya, marmarka qaar halka oo bishiiba afar jeer ama shan jeer ka safro, oo dadku markaasi ay la yaab ku noqoto. Arki doonaa in madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa oo iska sii wataa, inkastoo waqtigiisii hal sana ay ka hartay, oo haddana laleeyahay doorasho qof iyo cod ay madaxweynaha Soomaaliya diyaarinaya. Siday ku suura gasho iyo qaabka markaas madaxweynaha damacsan waa arki doonaa. Dhanka iyo Shabeellaha Hoose haddaan tagno iyo Shabeellaha Dhexeba, dagaala ayaa markaas ka socdo. Kooxda Shabaab ayaana weerar toos soo qaaday. Xaaladda iska jaxwareer ay noqotay deegaanka Wargaadhi ee shalay lagu dagaalamay. Ilaa hadda ciidamada dowladda, dadka deegaanka ku sugan ee dagaal inay markaas kooxii kusoo qaadeen mar kalena laga yaabaa oo isku dayaan, inkastoo hadda 100% ay seef tahay deegaankaasi. Waana deegaan muhiima, saldhig u ah diyaarada ay fadhiyaan, meelihii ay ka dagaalami jireen ciidamada markaas saldhigyada u ahayd oo muhiimka ayay ka mid ahayd. Shalay haddii lagala wareegi lahaana fashil weyn ayaa lagu halgeli lahay. Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada kale ayaa laga yaabaa in duqeyn loo geysto, maadaama ciidamada dowladda la sheegay inay duqeyn weyn la damacsan yihiin oo ciidamo badan oo Turkiyana ay soo gaareen gudaha Soomaaliya. Fargoda, maxay kula tahay in 500 oo askari maanta ee haddana soo biirta kusoo biirtay ciidamada la sheegayo Turkiga ee imaan doona Soomaaliya inay ka mid yihiin, haddana ay xaaladdu mar walba ay ka qayb qaadan doonaan, sida warka la sheegay?
Wallaahi Gooniyow, waa xaqiiq weeye ciidamadaas soo biiray. Waxaana la tilmaamayaa ciidamadani inay saldhig ka samaysan doonaan Shabeellada Dhexe, saldhigaasina uu noqon doono saldhig weyn oo gebi ahaanba laga muraaqabeeyo ama lagala socdo dhaqdhaqaaqa kooxaha afka duuban ee AS ee ka howlgala gebi ahaanba koonfurta Soomaaliya. Waxay kaloo kooxdan la sheegay inay diidan yihiin qoditaanka ceelasha shidaalka iyo kheyraadka dalka in laga faa'iidaysto bay diidan yihiin, oo waxaa xogtu tilmaamaysaa in wadamo Carbeed oo ay Imaaraadku kow ka tahay in ay doonayaan in gebi ahaanba, haddii Behi kuusama ogol yahay, barnaamijka uusan soo bixin oo Sacuudiga qayb ka ah oo shidaalkaas iyo kheyraadka ummadda Soomaaliyeed ayna ka faa'iidaysanin. Qorshe noocaas ayay kooxahani ku jiraan. Marka waxaa la tilmaamaya ciidamadani inay yihiin ciidamo meelo badan kasoo dagaalamay, yaqaanana sidoo loo soo afjaro kooxaha argagixisada iyo kooxaha fadqalalayaasha ah ee dowladaha inta badan ku kaca. Marka waxay samayn doonaan baa layidhi qalab kaamerooyin iyo inay ku xidhaan dhul aduug fog, taasi oo qalabkaasi uu la socdo hubka waxgumaada ama sida weyn wuxuu boobayaasha inay ku rakiban yihiin. Kadibna qofkii laga shakiya isagoo qori wata oo loo maleeyano ayagu ka mid yahay ama ciidana Ee qolyahaasa in halkooda lagu toogto, waana ilaa iyo 50 kilomitr, ilaa iyo ugu yaraan baa layidhi 18 kilomitr ayuu qalabkan wax ka arkahaya inta loo soo jiro iyo qaabka ay yihiin. Marka waxaad moodaa kooxahan inuu gobolkoodii dhacay, Gooniyo, gebi ahaanba dalka Soomaaliyana uu gaari doono xorriyo taama iyo guud ahaanba guulo waaweyn oo isdaba jooga.
Fargodo, shidaalkan Soomaaliya ay qodayso iyo Shabaab maxaa iska galay? Shabaab shidaal shaqo kuma lahan. Wadankan ay qabsan waa u suurageli weysay, dadka masaakiinta cashuurta ka qaadaan. Haddana shidaalka maxaa kasoo galay? Mase sida la sheegay Carabaha ayaa dhaqaale ku bixinaya si Soomaaliya shidaalka looga qoday?
Adduun waa dhaqaale, Carabaha ayaa dhaqaalihii ugu faraha badnaa ku bixinaya. Ee kooxahana dee qeyb bayba ka ahaayeen dadkii aasaasay, oo Imaaraadka kow ka ah, oo waxaa kow ka ah, maxaan ku dhahay, Sacuudiga, oo waxaan aad arkayso qaybay ka wada yihiin. Marka wax la dhayalsan kara maaha.
Wadamada Khaliijka wada.
Wadamada Khaliijka wadil baa dabada ka wada. Marka waa qorshe noocaasa weeye ninka lagu magacaabo Gooniyo. Waan ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Dagaalada halkaas iyo wixii kasoo kordha waa idiin soo gudbi doonaa. Soomaaliyana waxa waaye xaalad halisa oo jahwareer ayaa mar walba ka jiro. Markii la yidhaahdo meel bay ka toostana, meel bay markaasi ka bariiqanaysaa. Waan rajeynaynaa in dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowladda ay ku guuleystaan inay markaasi ka adkaadaan kooxaha, maadaama muddo 20 sano ka badan ay gacanta ay ku hayeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya. Haddana waxaa leeyahay waxay noqon doontaa gabagabadii ama soo afjaridii halkaas lagu soo afjari lahaa kooxahaasi, maadaama muddo ay markaasi ay haysteen 17 sano ka badan. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya.